Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta ee warka telefishinka Sahan TV oo aynu kaga hadli doono 28 sano ka hor aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta loo dabaaldegayo sanad guradii 28aad. Waxaynu daawadayaal xubinteenan falanqeynta warka ee caawa ku eegi doonaa, islamarkaasna aynu ku wareysan doonaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ka mid ahaa sawirqaadayaasha xilligaasi joogay garoonka Hargeysa Stadium oo markaas lagu aasaasayay ciidan qaran oo uu yeesho Somaliland. Axmed, soo dhowow. Marka loo eego xilligaas oo 94kii ahayd iyo 2022-ka oo 28 sano kadib ah, inaad ka waramayso aasaas ciidan qaran oo Somaliland xoog leh oo hadda jira, bal horta ka waran xilligaas.
Dad badan waxay isweydiinayaan, taariikhdana way eegayaan, arrimahan oo kalena waxay isweydiinayaan maxaa militarigii loogu soo casuumi waayey. Inagu dhinaca militariga, arrimaha militariga waa inta badan waa sir suxufi marka tahayna arrimaha militariga iyo waxyaabaha arrimaha qarannimada hoos u ah waa la iska ilaaliya. Laakiin inagu halkan saarayno xoog waxa weeye 94kii 2dii February halkee ayaa ay ka dhacday arinta qaramaynta ciidamadu? Maxay ahayd maalintaasi jawigii dadku siduu ahaa, saraakiishii meesha joogtay siday ahayd, madaxweynihii joogay, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada joogay, mujaahidiintii iyo kornayladii iyo saraakiishii joogay kuweebay ahaayeen, Yay ahayd ciidankii horreeyey la qarameeyey maalintaas, siday jawiga magaaladu ahayd?
Siday dadku u arkayeen?
Waxyaabahaasaynu geli doonaa, iyadoo aynu marka hore u hambalyeynayno sanad guurada 28aad kasoo wareegtay markii ciidanka qaranka Somaliland ciidankii u horreeyey, guutadii u horreeyey, guuta koowaad la qarameeyey. Ayaynu uga mahadnaqaynaa, ayaynu ugu hambalyeynayna ciidamada qaranka, taliyayaashooda, taliya ku-xigeenada, dableyda, xaasaskooda, dhammaantood hambalyaynu leenahay maanta. Haddaan maalintaa dib ugu noqdo, maalintaa marka hore horta maalin cadceedu yaro kulushahay bay ahayd. 9kii subaxnimo ayaa garoonka Hargeysa Stadium, Howlwadaag Stadiumna la geeyey. Maalmo ka hora garoonka waanu tegi jirnay iyadoo laleeyahay ciidamaa la qaramaynaya. Maalintaasi maalintii ugu farxad badnayd bay ahayd dadka markaa Hargeysa ku dhaqnaa oo arka ciidankii u horreeyey markaasi gacanta dowladda soo gala. Laba guutaa maalintaasi ciidanka soo galay gacanta dowladda, oo guutadii Sancaani iyo guutadii 32aad oo qayb ka mid ah ciidankii la odhan jiray Koodbuur bay ahaayeen. Ilahay naxariis janaa ka waraabiye madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa xilka wuxuu hayay muddo 8 bilood meelahaas, oo sanadkaa hore markii lasoo doortay 93 May 15keedii 7 bilood buu kula ahaa, markana waa 2 bilood oo bilow ahaa.
Muddo yarna ciidankii waa ku aasaasay.
Muddo yar baa ciidanka waa la waday hawshooda, waa lala hadlayay saraakiisha, waa la waday raggan ciidanka soo ururinaya laftooda de golaha wasiirada ay u badnaayeen oo ay ka mid ahaayeen ragga keenayay. Marka waxaa ciidankaa u horreeyey ku suntanaa, Ilahay naxariis janaa ka waraabiye, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaan Ilahay u naxariistay salaadiintii ugu horreeyey SNMna markaa ka mid noqda oo koonfurta Hargeysa ka soo jeeday, Beligubadle. Waana ciidanka u horreeya Somaliland ku dhiirada in la qarameeyo. Beeluhu ciidamaday kala haysteen, reer waxay haysteen taangiye iyo beebeeyo, qaar waxay haysteen BMyo iyo madaafiic artillery oo ay ah maxaa yahay 105 qoriga ma 30 ga 30, maxaa ahayday qoryo lamida, maxaa ahayday qoryahaas ayay haysteen. Qaar waxa ugu weynaa shilka ayaa reeraha qaarkood ugu weynaa, waxay haysteen suugag oo anterigraafka, qoryihii lidka diyaaradaha, qaar sikaawe waa la kala reer wali waxay haysteen. Waxay ahayd arrin mucjiso ah in reer BM haysta oo xeradooda BM u taalo in maxaa ahayday ay dee soo wareejiyaan oo ay Ay dowladda kusoo wareejiyaan.
Oo dowladda kusoo wareejiyaan.
Reer waliba ciidankiisii wixiisu haystay, laysmana aaminay oo magaalada Hargeysa dee ugu yaraan ilaa 30 xero ka dhex tegsano, xero walba ciidan degan yahay, Berberi lamid, Burco lamid, Ceerigaabo lamid, reerihii baa dee mid waliba haysta oo markay wadooyinka ciidamadaas isaga soo baxaan iyagii baa kala shakiyi jiray, sababtoo ah mid waliba wuxuu soconayay kan kale kaa hor yimi inuu way baabuurta la iska dhici jiray xitaa ciidamada mid waliba, markaasaa magaalada dhexdooda rasaas noqon jirtay. Marka maalintaa dadku aad bay u faraxsaneen, shucuubta stadiumka aad aragtay meel la kala fadhiistay, meel kala istaagaa may jirin. Ciidankaasaa u horreeyey ciidan la qarameeyo. Dee madaxweyne Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal ayaa maalintaasi khudbad aad u qiimo leh ka jeediyey. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, markaana wasiirka gaashaandhigga ahaa baa jooga. Xasan Cali Abakor, inkastuu maalmahan yara xanuunsaday, taliyihii guud markaa ciidamada qaranka, abaanduulihii ciidamada markaa Cabdisamed Cali Shire Oo isna Allah naxariistee dhintay. Raggaas ayaa ragga horkacayay. Madaxweynaheena iminka Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha guduhu ahaa oo raggiisna meesha joogay, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Ibraahim Dayib, Dayib Guray, iyo Cismaan Aadan Dool Quule. Raggaasna wasiirana way ahaayeen oo boosaya isgaadhsiintii ganacsiga ahaayeen, laakiin ciidanka markaa la qarameynayey raggii horkacay odayaasha bay ahaayeen. Xasan Maxamed Ubaxle oo maxaa yeelay Xasan Ganay la yidhaha, ragga saraakiishii la socday ciidankaas dee guutooyinkaas way badnaayeen. Ragga guutooyinkaa dawatay oo iminka ma soo tirin karo, intoodii badneed way dhintay, laakiin guutadii u horreysay ee aan soo magacaabay waa maalintaas 2dii February, waana waxayna noqdeen guutadii koowaad. Iyagii ciidamo kale oo dhinaca Burco iyo Berbere laga soo ururiyey ayaa markaa Birjeex la isugu geeyey. Ciidankii waa la qarameeyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey isla maalintaa lafteedii ciidanka ciidan dowladeed bay noqdeen. Raashin baa loo baahday, waxaa loo baahday saadkoodii, waxaa loo baahday habeyntoodii. Ciidankii soo urursay, laakiin dowladduna waxa ma hayso, kastamadii weli gacanta laguma dhigin, Berbera wax yar ka imanaya. Alla naxariis janna ha ka waraabiye Ibraahim Cabdikaahin, Ibraahim Dheere, iyo Cabdi Cawad Cali Indhodeero oo ah tijaarta ku suntan qaramaynta iyo hubka dhigista iyo lacag samaynta, oo maxaa yeelay ragna dalka waa ka taajireen oo waxbay ka heleen, ragna waxay ahayn raggii gacantooda lacagtooda geliyey. Raggaa iyo rag kaloo la mid ahoo maxaa yeelay joogay oo iyaga sii daba taagnaa, oo Cabdiraxmaan Faarax Sugaal ka mid ahaa, oo Muuse Dalab ka mid ahaa, Muuse Xirsi Abakor. Odayaashaas waxay ahayd odayaashii markaa keenay Maxamed Xaaji Ibraahim inay dee iyagoo tijaara u doonaan ciidanka raashinkoodii oo meela ku qoraan. Marka raggaasi markaasaa dabeetana la bilaabay in raashinkoodii iyo hanti meel la saaro inta laga samaynayo maxaa yeelay kastamadii wax ka imanayaan. Marka maalintaas maalin qaali ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii kamarada duubayey. Raggaan kasii xusuustay haddii aan wada shaqaynay Xasan Shukri Aw Cali oo imika idaacadda jooga oo raggii u horreeyey kamaramaana, Cabdiraxmaan Kowndha oo markaa isagu xagga koonfur ka yimiyo filinqaadihii Maxamed Siyaad Barre ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Xasan Video, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Awaadan, iminka wuu jooga, oo Red Sea Studio halka Jome hoostiisa ku yaalay, raggii wax duubayay maalintaas. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Muuse Cawaale oo Victoria oo isagu ilaa SNM-ta ragga sawirada u badan in la hayo maanta Maxamuud baa duubay, isagaa duubay. Ninka intiisa waa loo yidhaahdaa, dad kale way isku qorqoraan, way isku qorqoraan, laakiin wixii la duubayay maalintan dababa hal ka dhaqaaqayna Berbera la gelayay, ciidankii dababa hal ka dhaqaaqay Berbera galaan ahaa, isagaa naga duubayay. Sawirada kale oo dhanna isagaa hayay, marka laga yimaado wixii Maxamuud Cabdi Shide, Tuur Cabdi Shide iyo nin Cabdikuus la odhan jiray ay duubeen, laakiin waxa u badan Maxamed Muuse leh, Maxamed Muuse Cawaalaa leh, isagaana ku suntan. Dad badan oo TV iyaba isku qora copyright-ka ma naqaano, waynu iska sheegana. Kuwii aanu duubnay bay sheegtaan, qaaro aanu u daynanana magacyadaas. Marka maalintaa ciidanku waxay ahayn farxad, dadkaa faraxsanaa. Dadka kale meesha joogay guurtidii baa ka mid ah Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, Muuse Goodaad, Sheekh Muuse Goodaad, rag badan oo Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Maxamed oo isna dhinaca reer Gabiley ahaa, Axmed Maxamed Siilaanyo oo markaa golaha baarlamaanka oo sawiradu imika aynu tusi doono dadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale iyo Siilaanyo oo socdo baabuur dhex maraya qoryahan telegraafka la wareejinaya. Qoryahan telegraafka waa qoryihii lidka diyaaradaha, inagu baabuurteenu saari jirnay markaa iyagoo afar afartii taayir lahaayo, waa suuga, waa shilkaha, waa taransetaha oo loo yaqaano 37-ka, waa 40-ga, qoryahaasta antelegraafka la yidhaha lidka diyaaradaha, kuwaasay wareejinayaan bay dhex marayaan, waa la iskacan qaadaya, dhalinyaradii baa la soo dhaweynaya. Marka maalintaa dadku way wada faraxsanaayeen. Khudbadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ku jira inuu leeyahay waxaa iman doonta maalin kuwaa maanta aynu ururinayno aa u aydaan, maalin kuwaasi qabyaaladda inaga badbaadiyaan baa iman doonta, maalin kuwaasi ay dalka nafurid u sameeyaan oo xuduudihiisa ay sugaan baa iman doonta. Khudbaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ku jiraa. Marka maalin qaaliya bay ahayd. 28 sana hadda ka soo wareegay, waa kaada ciidan xoog leh oo maanta dalalkii jaarka saraakiishoodii xafladahoodii kasoo qayb galayaan oo dee cidina aanay waxba ku darsan. Adduunka kale waxbaa la dhisaa, ciidanku waa ciidanku saanadiisoo quraa dee maxay ku baxda wax la yaab leh, dee lacag badan ay ku baxda. Ciidankaas dhisan dishibiliin kale kamid a ciidamada Afrika ugu dishibiliinka wanaagsan leh, ugu maxay ahayday akhlaaqda ugu anshaxa wanaagsan leh. Wax waa ka dhiman yihiin weli, laakiin dee halkay taagan yihiin ciidan bay ku yihiin.
Marka loo eego jawiga maalintaas 2dii February 1994-kii iyo 2da February 2022-ka, labada ciidan ee dhisan, midna urur saxaab, midna ciidan xoog leh oo bariga Geeska Afrika ka mid ah kuwooda ugu xooganba, bal labada ciidan iska rabdhig.
Waa cirka iyo dhulka isu jiraan. Maalintaana reeree la maslaxayay oo lahaa lalahaa dee ciidankiina keena. Imika ciidankaa maalintii la qarameeyey oo ciidankan kuu sheegaya Sancaaniya, maalintii labaadna waxaa la qarameeyey ciidamadii afraad Oo inta badan gacanta markaa ku hayn jiray madaxweynaha imika Muuse Biixi, taliyaal badanna, rag badan oo badan oo kalena way ku jireen, oo ciidamadii markaa adigu Hargeysa gudaheeda joogay, oo Aadan Dhamac ka mid ahaa saraakiishii, Cabdiraxmaan Xuunsho ka mid ahaa, Cabdilaahi Askar ka mid ahaa, raggaasoo dhan.
Xilliga waa la
Maalintii ku sii xigtayna ciidankii Gabiiley laga keenay shanaad oo Suldaan Cabdi aan ku sheegay, Allahuna Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Sheekh Maxamed iyo ku jireen, Haybe Cumar Magan iyo ay ku jireen, raggaasi ku jireen, Xasan Yuunus Habane ku jiray, rag badan oo dee kaloo saraakiil ahaa iyo waaweynaa ay ku jireen, oo iyo odayaashii cuqaashee waaweynaa ee markaa qaarkoodna sii noolaayeen. Sidaasunbay maalintaasay u furantay. De bishii February oo dhan waxay ahayd bil ciidanka la qarameeyo, shanaad la qarameeyo, 99aad la qarameeyo, labiyo tobnaad la qarameeyo, 11aad la qarameeyo, lixaad la qarameeyo, Sayid Xamse la qarameeyo, Sayid Cumar la qarameeyo.
Iyagaa ciidanku imanayaba.
Sidaasunbaa dee dabada
La isugu hayay.
loo hayay moonti.
Waay.
Koowaad la qarameeyo, afraad la qarameeyo, ciidamadoo dhan saasay isu daba jireen. Marka maalintaa iyo maalintani de maalintaana maalin ururisa bay ahayd, oo wixii markii dambe dee dagaala sokeeyana maanta halkan Somaliland may soo gaadhin haddaan qaramayntaas maalintaas aanay dhicin. Waayo maalin walba laba reer baa islayn lahaa, maalin walba ciidamada isku baxsan lahaa, sidaa taa ka socoto koonfurtun baa ka socon lahayd. Laakiin maanta Ilahay wuu ina waafajiyey, waxaa is helay siyaasiyiin bisil, saraakiil bisil, ciidan bisil, salaadiin bisil, saxafiyiin bisil, wax dad doonaya inay wax dhistaan Ayaa is helay oo Ilaahayna ku waafajiyey.
Dad isu ayaa is helay.
Marka dadka xilligaa dee joogay unbaa ka warrami karaa maalintaa waxay ahayd iyo sida dadku markaa maxay ahayd, qabyaaladana waa laga soo baxayay. Dadku waxay isjeclaayeen ciidan qaran in la yeeshaa la jecel. Waxaan waxay ka yimaadeen shacabka, saraakiishii SNM, ciidamadii SNM, ama suuf alool ha lagu sheega, wax kale lagu sheega, wax markaa loo baahnaa bay ahayd in ciidan la sameeyo. Maalintaa ciidanka markii la sameeyey baana dowladnimada Somaliland ugu horreysay in dowlad la noqdo.
Hadda waxaa jira saraakiil ciidan oo dhalinyara, saraakiishii kuwii ugu sarreeyey booliiska, militariga, asluubta, dhammaantoodba darajooyinkii baa loo dallacsiiya. Markaad xilliyadaas eegto in ciidanka darajo yeeshay, kala dambe yeeshay, nidaam yeeshay, dhismay, qurux yeeshay, iyo xilligaa dee laga soo ururinayey dad weliba beelo beelo u safnaa, bal ka waran dallacitaanka darajooyinka iyo guud ahaan dhismaha ciidanka qaranka?
Ciidankeenu waa ciidan dhisan oo wanaagsan. Wuxuu ciidamada kale kaga duwan yahay intooda badan dalka gudihiisa lagu tababaray. Ciidanna wuxuu ciidan noqdaa markuu disbliinka dalkiisa ee wadaniyadda lagu tababaro. Anagu jabhaddii baanu hayno, ciidanamada sidan kale maxay ciidamada hore jiray dee siday u jireen baad garanaysaa. Iyo maxay imka halkan oo kale qaybta 60aad baa jirtay. Qaybta 60aad waxay saddex qaybood unbaa markaa Soomaaliya: 60aad, 21aad, 60aad oo Baydhabo deganayd oo xarun u ahayd dee oo koonfurta ahayd, iyo 21aad oo Dhuusamareeb xarun ahayd, iyo 26aad oo ahayd qaybta ugu weyn Soomaaliya oo dhan, oo maadaama xaggan Etoobiya ay ku jihayseen xuduudda ugu weyn qaybta 60aad. Markii dambe 54aad la sameeyey. Markii ay dheer dagaaladu dhaceenna waa tii maxay ahayd 27aad oo Burco xarun looga dhigay la sameeyey, 77 oo Muqdisho ahayd balse saldhigina way jireen, saldhigga Kismaayo, saldhigga dhinacan Sanaag oo kale oo ama 43 ha 43aad, 46, Lughaye oo kale, saldhigyadaas ayana jiray oo qaybaha marka ciidamadaas soo dhisnaa, ciidan dhan oo dowladeed oo 60 sano ciidamadii Afrika ugu badnaa ayaa mar qura dee dumay. Marka Somaliland waxay iyadu ku badbaaday wixii ciidamadaas dumay ee SNM ay kala wareegtay baa sidoodii loo hayay, ciidan dhisan. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalli ha ka ahaado, ha u naxariisto, waxbuu soo bilaabay uu dhisay. Daahir Riyaalaa kala wareegay oo tabtiisii maray. Daahir Riyaale intuu joogay waa xiliyada ugu badan ee ciidankeenu aadka u dhismay, maxaa yeelay hubka badan uu helay Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynahaasi intaa uu joogay ciidamada, hadday beebeeyada noqoto, hadday hubka maxaa yeelay meelaha kale la geeyey, aad iyo aad iyo aad ayuu ciidanka xilligaa u dhisay. Taliyaha nimka joogaa dee taliya markaa u ahaa iyo Ismaaciil Shaqalo markii dambe isna la wareegay. Way badnaayeen ragga dee siday u kala wareegayeen ee isugu bedbedelayeen, laakiin Nuux Ismaaciil Taani ayaa xiliyadaas uu hubkaa badan la sameynay, iyo Cabdiraxmaan Ducaale. Dadku way dhaafeen. Cabdiraxmaan Ducaale Maxamed waa guddoomiyihii Baanka Dhexe Somaliland ilaa xilligii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistiye, Hargeysa lagu doortay, ilaa doorashadii Siilaan imanaysay taliyuu ka ahaa. Talyaanigu tegi jiray, saaxiib baan ahay. Fiyaad shirkadda la yidhaha buu ka soo iibin jiray mashiinada. Intuu Jabuuti LC isticmaalo ayuu mashiinada soo iibin jiray. Xasan Yunis Habane ayaa isna markaasi number one ka ahaa beebeeyada oo kale marka laga hadlayo, oo meelaha beebeeyada xuna imika ciidamadu wataan oo dhan dib buu casriyey, warshaduu geeyey kabista si fiican. Marka raggaasoo kale waa ragga ciidanka hubkooda dhisay, waana dowladda Riyaale xilligeeda, xilliga Axmed Siilaanyo, iyo waxay ku dhiiradeen derajada.
Inta darajadu isna ku leeyahay in bilad lagu siiyo, waa lagu dhici waaya darajada. Labada madaxweyne ka horeyba waa la isku laynaya, waa lagu kala qaybsanaya. Waa kuwaa de maanta wada sarreeye gaas iyo sarreeye guuto iyo full corneyl iyo corneyl iyo gaashaanle midhan iyo kabtan midhan dee ciidamadu yahay, laakiin de ay ku leeyihiin darajo iyo ninkii dee quruxdana dee ay marka ciidan darajo leh oo kala dambayntii leh.
Quruxdana soo
Markii hore dee lama kala aqoon askariga iyo sarkaalkiisa, laakiin maanta waa la kala yaqaanaa. Inteena ka dhiman waxa weeyaan wacyigelin fara badan iyo ciidanka dhexdiisa in maxaa yeelay aad maxaa yeelay loo ilaaliyo moonte, oo meelaha qaar markaad maqasho dee sarkaal baa la dhigay ama adduunka way ka dhacdo, laakiin in dhexdooda wacyigelin laga sameeyo Ayaa habboon.
Ayaa habboon.
Marka maanta iyo maalintaasi dee wax laysu dhigi karo, qarankan baa isku meel joogin de, qarankan isku meel.
Axmedow, aan kula kaftamee, dadka qaar markay dee heello garanayaan oo waayadii dambena ka mid ahaa warbaahinta weliba kuwooda ugu caansan, oo ka sheekeynaya 1994-kii, kana mid ahaa xilliga weliba wariyaashii sawirqaadayaashii howlgelayay, bal dadka u waran.
Waxaa iga sii daran ka 77-kii ka warramaya iyo ka 64-kii dagaalkii Tog Wajaale ka warramaya oo inala jooga.
Oo ilaa haddana wariyaa.
Ibgaar Siciga iyo raggaasita iyo Maxamed Cabdi Cali Ducaaliye waxay ka warramayaan Siciid Cadaani iyo 64-kii wariyaashii warramayay weeye. Marka waa lasoo gaadhay, de ahaan lagu kala tegi maayo, inaguna beri waxaan ka wada warramaynaa munaasabadaha kale ee kusii xiga. Marka waa Ilaahay haynoo barakeeyo cumriga, laakiin waxaynu ogeyn inaynu dadka uga faa'iideyno oo u sheegno oo maalinta halkii la taagnaa iyo maanta halka la taagan yahay dee ummadda loo sheego, dhalinyarada dambe soo kacaysa ogaadaan waxaan inaan iska iman. Maanta marka madaxweyne Muuse Biixi iyo Nuux Ismaaciil Taani ay ka hadlayaan dee xarunta ay leeyihiin ciidankiina waa sidaa, dee waxay taagnaayeen maalintaa dee la qaramaynayay ee la dhoobdhoobayay iyo sida dee wax ahaayeen baa taagnayd.
Ee la dhoobdhoobayay.
Maalin aan dee intana lahayn baa jiray oo intan oo kale lahayn. Marka intaa in lagu faraadaygo, ciidankana la ilaaliyo, magacooda la ilaaliyo, iyaga la ilaaliyo, xasaskooda la ilaaliyo, saraakiishooda la ilaaliyo, dableydeeda la ilaaliyo, shacabku ilaashadaan ciidankooda, shacabku ciidanka inay ilaashadaan oo ay maxaa yeelay ka dambeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u hambalyaynaya, mar kalean ku celinaya, dadkuna ha ilaashadeen, ganacsatadu ha ilaashadeen, habeen oo dhan bay u wareegayaan, guuray u joogaan. In la ilaaliyo ciidanka, wadooyinka aan lagu dhaafin, meelahay marayaan lagala hawlgo.
Oo laga
Dalalka kale way gadhaashaanba dee baabuurta iyo cidda khasab baa wax laysu da waan garanaynaa bandowdii iyo wixiina soo maray in dee sanka laga ciidamo sanka dadka wax ka geliyaan ku garaadsanay annagu oo dee military ahoo maxaa yidhi xukuumad kacaana. Marka ciidankaagu markuu maanta dhan askari halkaa taagay isagoo doonaya lift yar loo sameeyo, shaqadii ku socda dhaaf dhaafto waa. Marka waxaan odhan lahaa shacabkana ciidanka ha la ilaaliyo, hana la ilaashado, ciidankuna shacabkooda ha ilaashado.
ciidankooda Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello, maarayaha guud ee telefishinka Sahan, oo goobjoog ahaa aasaaska ciidanka qaranka oo maanta guud ahaan dalka laga xuseeyey 28 guradii kasoo wareegtay aasaaskaasi. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal.